Dunida hadda wax aa ka neceb baa lama arko. Ilkiisa daa arko, wejigiisa iga soo horbaxa.
Magaciisana waxaa la lahaa Sikriye.
Muuse Biixi waay.
Muuse Biixi maxaa ugu saaray?
Ninkaas hadda aniga hadda moobeelaa leeyahay. Habeenka waa jiifaa, moobeelka security-ga igu xiran. Moobeelka wejiga saaraa oo furaa, lambarkii ku qoraa. Sawir anoo mid kale shukaansaa oo fiideo iga duuba u dira.
Soo dhawaado, magacaa ku bilaabay.
Waa ku dhawaa macanto. Magacayga Saabrin Muumin Xasan Maxamed.
Habaryar, ma jiraa qof noloshaada ka saar haddii lagu dhawaad ka saari lahayd?
Haa, qof aan ka saari lahaa wuu jiraa.
Qofkaas?
Qofkaas qof oo aniga si xiriir naga dhexeeyo. Magaciisana waxaa la lahaa Sikriye.
Sakariye maxaa ugu saaray noloshaada?
Oo qof oo xiisooloowa oo qof walbo naag walba naagtiisa camal ay tahay waaye. Waa ka saari lahaa nolosheeda.
Maxaa ku aragtay adoo xisaalo ugu tilmaamay?
Oo xiisaalo ku yahay. Waxyaalo badan aan ku arkay. Qof waxa waaye xiiso badan oo adiga dadka laba laba isbuuc la iska xiisoolo waaye.
Adi ma jeceshahay marka?
Aniga waa jeclahay.
Xiriirkiina soo ku bilowda kow noogu sheekay wax yar.
Xiriirkeena caadi aan isku baranay marka hore. Laakiin ayaana isla soconay, kabacdi xiisihii wuu dhammaaday adi.
Intaas ku barateen?
Xaafadeena isku baranay, Shaleem Cabdiwaayel Soos aa isku baranay.
Meeqaa wada socoteen?
Adiga 2 bilood aa wada soconay.
2 bilood kadib maxaa dhacay?
2 bilood kabacdi xiisaale waay. 2 bilood kabacdi adii lama yaqaan mid kale la bartay.
Ma aragta adi mid kale oo la socdo mise waa shakiyay?
Haa, waa arkay.
Yaa ku aragteen? Maxaa ku aragtay macnaha? Noogu sheekay wax yar.
Gabaraa ku arkay anoo soo xiriir igala dhexeeyo oo gabar oo xiriir kala dhexeeyo, ani istaasku iga qarsan jira, marka ayadoo soo saaran jira.
Intee ka aragtay marka status? Mobile kale ka aragtay?
Mobile kale ka arkay, WhatsApp kale ka baroobay aan ka arkay. Maxaa ku wadaa haddaan dhahade noloshu way iska jirtaa oo dhahay.
Maxaa dareentay markii saas lagu dhahay?
Caadi naxdin.
Marka markaa gabadha aad ku aragtay kadib ma goysi mise asigaa ku gooyay?
Ma goynin, waa u sheegay asi. Markaa u sheegay asiine isma goyninoo waa ila soo hadhadlay, sidii aa isku nabadgelin.
Hadda meel u dambaysa ma sheegi kartaa?
Ya.
Inuu guursado, inuu nool yahay, meel u dambaysa ma sheegi kartaa?
Oo haa, wuu nool yahay, mana guursanin.
Inuu kuu soo noqdo marka haddeer ma jeclaan lahayd uu soo laabto oo naagahaasi waxaas iska dhaafo?
Maya, maya, ma jeclaan lahayn inuu sidiis kusii socdo, because marnaba naag ninay salaanta ma ribaani.
Sabab?
Naagaa le ninay mar naag salaanta, naag aniga ahayn salaanta ma ribi, nin mu aqaani.
Adina qofan ahana?
Aniga qof ahayna naaga ani ahayna salaanta maaho, ma ribi.
Malaa waa maseer badan tahay.
Haa.
Okay, aad
Ayo, bye.
Soo dhawow, adigoo magacaaga ku bilaabay.
Magacaygu waa Cadde.
Cadda, qof ma jiraa noloshaada ka saar haddii lagu dhawaad ka saari?
Haa, wuu jiraa.
Haye, qofkaas yaa?
Wiilaa marna saaxiiban anay, marna aa isdagaalno.
Haye.
Marka ninkaas alaha deystaa dhahaa marka.
Haye. Maxaa macnaha ugu saaraysaa oo dhibaatee?
Ninkaas hadda aniga hadda moobeelaa leeyahay. Habeenka waa jiifaa, moobeelka security-ga igu xiran. Moobeelka wejiga saaraa oo furaa, lambarkii ku qoraa. Gabar aa saaxiibana waa hebel hebel naagoo la hadlo dhahaa, sawirkiisa kusoo diraa, ama anoo qof la sheekeysaa oo sawirka inoo qaado oo qof u diraa. Marka ninkaas nafta ii keena badanaa hadda haddaa isdagaal, moobeelkii security waa ka bedeliyaa, wejigaa ku xiran, wejiga ku furaa. Ninkaas inta ii galaba qofkii oo wacaa, lambarkii oo ka qoraa. Hasaabad subax haddaa lambar soo qabtay, habeenkii lambarkii oo qoraa.
Qof ma jira oo kuugu diro ilaa ay hadda aada kula dagaalsan?
Waa jira. Waa mar dhow gabar isdagaalno.
Haye, muxuu u sheegay gabadha?
Sawir anoo mid kale shukaansaa oo fiideo iga duuba u dira. Caadi waa marka anina marka hadda wax calaacal an qof ma u calacali noo baryaa aqaanaa. Marka waxay dhahday nabadgelyo dhahday, lambarka block ka saartay. Marka block ka saartay ninkii sidaa isku dagaalnaa hadda anigaasi haddana waa isla soconaa, gudaha badda ku jiraa.
Gabadha ma isla socotaan?
Gabadha maya, gabadha waa isdagaalnaa.
Aada dambi adaa gashay moo caddaynteeda lahaaya?
Caddeynta waa lahaa, laakiin ninkan aniga ayada soo isku keen diraa. Laba shakhsiyaan ana asiina ani waxaa isdahay jacaylka naga dhexeeya oo ka xun yahay isdahay.
Maxaa iyada u sheegi waysa inuu qofkaaneet ka xun yahay?
Maya, ani no face aqaanaa qof maya haddaa dhaho maya waani. Marka ninkaas hadda isku guri waa joognaa, derisaan anay. Dunida hadda wax aa ka neceb baa lama arko.
Ilkiisa daa arko wejigiisa iga soo horbaxa, sabab qof aa isla hadlaynay 6 sano ka badan, dugsi isku soo baranay, iskuul isku soo baranay oo ugu dira. Anina marka nafaa laga samraa, qofkan waa ka samra markaan.
Maxaa dareentay markii lagugu diraa?
Waxyaaba badanaa dareema.
Zaaid ma u jeclay?
Zaaid aa u jeclaa wallaahi. Saabiriina Allah wallaahi ilaa hadeysto mana habaarayi marka hadda.
Qoftaasayta oo kaa tagtay oo ninkaas kugu diro oo hadda block oo saartay, maxaa fariin oo diri?
Qofkaas waxaa fariin u diri lahay, fariin oo maxaa oo fariin u diri laheeda, qofkaas ilaa hadeystaa dhaanay. Qofkaas qof aan dhex galay, qofkaan u dir shaydaan aan shaqeeyey. Waxaa dhahaa shaydaan dadka u qaadaa caadi waa, laakiin jecel kalaa ka yeeshay, horumaraa ka gaaray.
Qof hadda kuu soo inay kuu soo noqoto jeclaan?
Inay soo noqoto waa jeclaa lahay. Sababaa ku jeclaa lahay, habeenada qaarkood maraa niyadda iga soo dhaca. Maalin aan jirnay kiniinigii soo gaday, waa cunay, way la joogtay, way baxday, xaafadeedii aaday. Waxaa dhahaa qofkaas ilaa hadeystaa dhaha, haddana hadday igu soo laabatayna waa adigii qalbigayga oo soo laabtay.
Qof hadda jeceshahay ma jirto oo booskeeda kuu buuxisay?
Boosi qofkii hadda way jirtaa.
Ee qofka hadday kuu soo noqoto, qofkan kale maxaa ku samayn doontaa?
Qofkan kale adiga qofkii hore iyo qofkii dambe, qofkii hore yaa la hormariyaa. Qofkan sheek sheekaa loo gelaa sidii loogu wado, maalin dambe ayadaa hari doonta.
Soo dhawow, adiga magacaaga ku bilaabaya.
Waa dhawaa, ani magacayga Cabdiraxmaan aa la dhahaa.
Cabdiraxmaan, ma jiraa qof noloshaada ka saar leed, ka saar haddii lagu dhaho gebi ahaanba?
Haa, wuu jiraa.
Qofkaasay tiyaaba?
Qofkaas Muuse Biixi waay.
Muuse Biixi maxaa ugu saaray?
Muuse Biixi niyow, dadka hadda reer Somaliland wuxuu gadaa inuu madaxweyne yahay, Xasan Sheekh inuu been yahay, Soomaaliya dhan inay been tahay, ase kaliya inuu dooliyo isku haystaa. Marka taasaa ku nacay, gooni gooskaasaa ku naca oo Yuhuudda oo hoos tagay Amxaarada aa ku nacay.
Hadda maxaa leedahay Muuse Biixi gebi awal hore ma taageeri jirtay?
Aa, ebel hore waa taageeri jiray.
Maxaa ku taageeri jirtay? Awal ma ogeen in Somaliland ay gooni u goosatay oo Soomaalika ay diideen? Hore ma ogeen oo badda ka hor?
Maya, saas ma ogeyn. Ani Somaliland waxaa ku taageeri jiray maamul goboleed inay tahay ee Soomaaliya hoos imaada waxaa ku taageeri jiray, laakiin dowladnimo inay day sheegatay markaasaa naca aniga. Muuse Biixi ka saari lahaa nolosheeda aniga.
Gebi ahaanba shacabka Hargeysan?
Shacabka Hargeysa iyaga wax qaldana laga dhadhacshay, kasoo noqdaa dhihi lahay. Dowladda rasmiga waa tana. Haa, Xamar imaadaa dhihi lahay.
Macnaha hadda maxaa dadkaas dhan oo maxaa ugu baaqaysaa?
Dadkaas dhan waxaa u baaqaa sida Khaatumo State inay noqdaan, taasoo kale camal inay noqdaan, ay kasoo noqdaan waxa niidoor laga dhadhacsheeyo, wuxuu duqaas ku aqriyay inay kasoo noqdaan, waxaas ay taageeraan.
Duqaas haddii madaxweyne Soomaaliya looga dhigo ka war?
Ninka ugu horey la dagaal aniga waayo, anaa mucaaraday ninkaas. Maalinta anigu wax kale naga sii gadaaye, anigu wuxuu leeyahay Soomaaliya ma wutiad cad. Ninkaas haddii madaxweyne noogala dhigo, wuxuu asiga noo sheegay inaan qaadan naqay, wax kaloo naga gadaan. Marka ma rabno wuxuu asiga niyadiisa wax ku jiro nagu abuuraa. Marka ma rabno Muuse Biixi.
Reer Somaliland maxaa ugu baaqaysaa?
Reer Somaliland waxaa dhihi lahay dowladda rasmiga waa tanaa. Muuse Biixi wuxuu sheegay waa baktigu asiga oo urursaday, kasoo noqdaa dhihi lahay.
Rugta caafimaadka ee Sheekh Doon Diini Medical and Diagnosis Center waxaad ka heli kartaa dhammaan adeegyada caafimaad, daaweynta carruurta sida neef-mareenka, dheefshiidka, xasaasiyadda iyo wixii la midka, daaweynta cudurrada guud, ilkaha, daaweynta xanuunada ku dhaca haweenka iyo carruurta. Rugta caafimaadka ee Sheekh Doon Diini Medical and Diagnosis Center waxa ay ku taalaa degmada Howlwadaag, agagaarka isgoyska Balaaksi, wadada aada suuqa Khaliifa 2. Wixii faahfaahin intaa ka dheeriya kala xiriir lambarada shaashada idinkaga muuqda.